Magaalada Wajaale ayaa baryahan dambe waxaa ka jirta xiisad aada u adag, iyadoo la rabo in gebi ahaanba degmada Wajaale meesha laga saaro, laguna bedelo ganacsigeegii wixeegii loo raro meel kale. Sidoo kale iyadna waxaa jira barnaamij kale oo iyadna magaalada Kalabaydha raba in lagaga raro kastamka oo loo baabi'iyo kastamkaasi sidii loo geyn lahaa meel kale. Sidoo kale iyadna waxaa jirta banka Wajaale oo aan iyaduna warkeedu caddayn, oo iyadna la rabo in la keeno shirkado aan la garanayn oo baryahanba xaaladaasina iyadna ay cakiran tahay. Sidoo kale magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa oo la rabo 12%-gii ay xaqa u lahaayeen sidii looga qaadi lahaa. Qoyska Cabdiraxmaan Ciro oo qasab kaga dhigaya ganacsatada Subeer Awal in ay siiyaan sheerar. Arrimahaasaan doonaynaa markaa in aynu kaga hadalna barnaamijkeenan. Barnaamijka sheergaree, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Okay, waxaa jira baryahan arrimo soo noqnoqonaya kasoo qaada magaala ganacsiyeedka Wajaale oo ah dekeda qalalan ee Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire waxay aada iyo aada u qorsheynaysay tan iyo intii aanay qabsan sidii ay u burburin lahayd ganacsatada ama ganacsiga deegaanadaasi dadkaa la ydhaha Subeer Awal. Okay, horta waxaa la yidhi waa in la burburiyaa ganacsiga ay leeyihiin. Barnaamijkana waxaa si fiican ugu soo qashay madaxweynaha meesha la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, si Cabdiraxmaan Cire uu in badan u haysan karo. Waa in aada horta burburisaa dadka xagjirka ah ee beelweynta Subeer Awal kasoo jeeda, ganacsatadooda hadday noqoto iyo deegaanadooda. Marka waxaa la yidhi waa maxay waxaan aanay Somaliland kale maanay haysan? Waxyaaba badan baa la isweydiiyey. Waxaa la Berberey haystaan, Wajaalay haystaan, Hargeysa galbeedkii ganacsigii intigu siday u haysan karaan? Xisbiga Wadani waa qorshayaashiisa ugu waaweynaa ee ka hor u yaalay. Arrintu markay halkaa maraysa, markaa waxaa la yidhi kow horta waa in banka Wajaale gacanta lagu dhigo, waa in macdanta dhulka macdanta ee kala maaragtay meelaha macdantii wax laga qodo gacanta lagu dhigo oo dad kale la siiyo, shirkado kale. Waxaa la yidhi waa in deegaanada kale ee ay ka mid tahay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa xeer 12-kii ama waxaan la yidhaahdo xeerka mideynta cashuuraha, kaasi oo 12% ama 10 siinaya magaalo kasta. Aan ku fahansiiya markaa intaanan barnaamijka gelin. Okay, waxaa jira waxa la yidhaha mideynta cashuuraha oo Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey. Mideynta cashuuruhu waxa weeye berigii hore gaadhiga kasoo gala Wajaale waxaa lagu cashuurayay Wajaale, haddana uu soo yar soconaya Kala Baydh, haddana Gebiley, haddana Arabsiyo, haddana Abaarso, Hargeysa, tuulooyinka u dhaxaysa Berbere ilaa iyo halkaas, haddana Berbera, haddana ilaa iyo Shiikh, Burco. Gaadhiga ku socda tusaale ahaan Laascaanood ilaa Ceerigaabo waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban meelood sii istaago. Si haddaba taasi aanay u dhicin oo cashuurtii loo mideeyo oo hadhow tonan kastamyadii marka lasoo qaaday cashuurtii aanay musuq maasuq u gelin, dhibaato u gelin, waxaa layidhi xeerka mideynta cashuuraha degmo kasta iyo deegaan kasta meel baa lagu cashuuraya. Gaadhiga galbeedka kasoo galee tusaale ahaan qaadka sidee ama Wajaale kasoo galaa ama meel kale kasoo galaa waa inuu Kala Baydh dhiga cashuurta. Kala Baydh marka lagu cashuuro ilaa iyo laga gaadhayo Ceerigaaba uu tegayo ama Laascaanood uu tegayo ama Burco tegayo, birtuu soo gaadayo waa laga qaadaya. Sidaa awgeed xoolaha ama alaabta Berbere markay ka dhoofayaan, intii kolba meel lagu cashuuri lahaa waa ina Berbere lagu cashuuro. Tusaale ahaan alaabta dekeda kala soo degto Berbera lagugu cashuurayaa, toos meel kasta oo aad tagta markaa cashuur kale laguma saarayo. Taasaa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo mideynta cashuuraha. Taasina waxay keentay inay waxyaabo fara badan meesha. Haddaba waxaa jira xeer la yidhaahdo in wax soo saar kaste ama deegaan kasta, degmo kasta, magaalo kasta waxay soo saarto, gobol kasta 10% ama 12 buu leeyahay oo lagu celinaya horumarkiisa. Tusaale ahaan haddii maanta Oodweyne shidaal laga helo, gobolka Daadmadheedh 12% buu leeyahay kharashka kasoo baxa shidaalkaas, isagaa lagu horumarinayaa. Kan kale inta kalena waxaa leh Somalilaanta kale. Haddii Burco tusaale ahaan laga helo macdan fara badan, sidaasoo kale leedahay. Ceerigaabaha meeshii laga helo sidaasoo kale leedahay. Markaa Berbere iyo Gabiley maadaama oo Kala Baydh iyo ay ku yaalaan labada kastam, kharashkay soo saaraan Beersantigoogii weeyi tan la isku haystay had iyo jeer muranka ka dilay. Marka waxaa la yidhi taana waa in lagaga daba tago si aanay taa u lahaan. Okay, haddaba waxaa la qorsheeyey arrinta Wajaale in ganacsatadii wax iibsan lahayd ee iman lahayd ee waxyaaba fara badan kala iibsan lahayd in halkoog loogu geeyo, madaxtooyadu qorshayso, si markaa dadka Wajaale looga guuro oo loogu baahan. Magaalada Wajaalena caadiyan maadaamay tahay dekad xuduudeed qallalan, waxay ahayd alaabta Berbera laga qaado in ganacsatada loo dhigo Wajaale, alaabta ay Etoobiya inoo keenaysana Wajaale loo dhigo. Tusaale ahaan baabuurta qaadka iyo khudaarta in Wajaale la dhigo, baabuur reer Somaliland ay kasoo qaadaan. Maaha baabuurku inuu intuu kasoo qaado hawaday qaadka uu Hargeysa geeyo. Waa inay markuu uu dhigo isagu Wajaale uu iska noqdo ka Itoobiyaankii ku Somaliland uu kharash iyo faa'iide iyo lacag iyo dee si magaranaysa loo daadejiyo oo wax loo wada faa'iido. Taasna waa qodob. Tusaale ahaan kalluunka iyo milixda iyo alaabadan dhoofin karna hadhow toolo waa inaa laga qaadaa Berbera, waa inaa meel lagu qaboojiyo Wajaale looga sameeyo, si markaa dhulweynaha Etoobiya markaa ay usoo doonan karta magaalo kasta. Tusaale ahaan intay Jigjiga u baahan tahay halkaasay ka qaadanaysaa, intay Diradhaba u baahan tahay halkaa, intay Naasireed iyo Addis Ababa ay u baahan yihiin sidaasoo kale. Waa ina barnaamij sidaasoo qurux badan, maadaamay magaalo xuduudeed deked qalalan tahay, ganacsigii halkii laba dowladood ay isku weydaarsanayeen ay tahay, waa in horumar intaa leeg looga fikro sidii dowladihii hore uga fikrayeen. Okay, haddaba waxaa la yidhi Wajaale si ay hoos ugu dhacdo waxaasoo dhan naga dhaaf, waa in halkaa alaabta loo geeyo. Mar labaad waxaad aragteen beryahan dambe Jigjiga oo lagu noqnoqonayay wasiirka madaxtooyada, maaragtay maayirka magaalada, Jigjiga iyo Hargeysa la midaynaya. Jigjiga waa halkii Somaliland loogu soo tashaday eed ogeyd aynu garanano. Haddaba Jigjiga maxaa laga waday? Waxyaaba sidii Wajaale loo burburin lahaabaa Jigjiga qorshaheeda lagu hayay beryahanba, oo waxaa la yidhi waa in horta finaas ama vinaaska ciidankan la yidhaahdo ee cashuuraha iyo waxyaabaha aada loo adkeeya dhanka Wajaale. Kadibna markii la adkeeyey, taraaglayaal ee ka bixi jiray Berbere oo mari jiray halkaa ayaa waxay ka wareegeen si ay u helaan fursad yar iyo naf dhinaca Shiikh, halkaasay kasii wareegeen xagga ayaa waxay ka galeen ina Guuxaa iyo halkaa. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan si Wajaale dadkii looga didiyo. Waxaana arrintaa ku heshiiyey dowladda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee halkaa maaragtay ninkaa u haysto dhinaca Cagjar. Taasna waa arrin kale oo culays magaaladii Wajaale ku keentay. Haddaba waxaa la rabaa Wajaale qorsho weyn oo lagu burburiyo. Arrinta kale waxa weeye ganacsatada Subeer waxaad ogeydeen in Oomaar lagu haystay in badan halkaa, oo isaga oo xaq u lahaa cashuurtii la odhan jiray cashuur dhaafkii, in uu diiday madaxweynuhu inuu arrin isaga aan jirin qasab kaga dhigo oo cashuur dhaafkii ay dowladda qofka maalgashada uu sameeyo. Iminka tusaaleahaan banka Wajaale haddaad maalgashato, cagafyada qodaya, siidhka alaabta lagu shidaalka gelaya, markay dekeda kaaga soo degayaan caadiyan waxaad leedahay cashuur dhaaf, waayo wadankiibaad maalgashi ku samaysay. Warshad haddii aad ka samayso, warshadaa wixii gelaya raw materialka la yidhaha ama waxyaabaha caydhiin ee la keenayo, iyaduna waa cashuur dhaaf, si wadanka maalgelinta loo fududeeyo. Dal kastaana saas u sameeya. Si haddaba taa looga tago ayaa ina Oomaar lagu yidhi ama share bixi oo si reerka la yidhaha reer Ciro, Jaamac Gaabuush iyo kan kale iyo ilmo Ciro iyo group sidaasoo iminka u shaqaysta, ama adeer iska bixi. Ina Oomaar sharekii markuu ka dhaga adaygana qasab waxaa lagaga dhigay in uu maaragtay cashuurtii bixiyo. Haddaba waxaa la yidhi waa in ganacsatada iyo nimanka dhaqdhaqaaqaya sidaa loo burburiya. Waxaa la yidhi goobihii ay had iyo jeer waxaa jiray goobo fara badanoo suuqyo ay leeyihiin, suuqa Gobonimo, idaacadda, meelihii kale ay suuqa Waaheenka deganaayeen, kolba meel bay dowladda hoose uga jartaa. 200oo inan baa loo iibiyaa kaariyoonlayaal iyo wax oo isku reero qoysaska kasoo jeeda ina Axmed Mooge. Dabeedna halkaasa waxaa lagu iibiyaa, dad baa la dhex keenaa si ganacsigii loogu cidhiidhi loo geliyo oo aana iyagu u yeelan waxyaabahaas. Ganacsigu waa iska xor, meeshaa doonto waata, laakiin waa waxyaabo gaara oo lagu wado oo barnaamijkaas. Ugu dambeyntii markaa waxaa lagu heshiiyey In horta Kalabaydh laga soo raro meeshaas, xeerarkan la laalo, xeerka mideynta cashuuraha oo ay Berbere iyo maaragtay Kalabaydh iyo ama Gabiley ay dhaqaale ahaan kor ugu kacaan, in Wajaale la burburiyo iyo in ganacsatada Subeer Awal sheerar lagu darsado oo la burburiyo, ganacsigooga hoos loo dhigo ilaa ay noqdaan kuwo aada u hooseeya oo magaalooyinkaasoo dhan ay burburaan, ay noqdaan magaalooyin aada u liita. Horta qorshahaasaa jira. Wajaalana iminka sidaasaa lagu wadaa. Waad aragteen ganacsatadii oo qaylinaysaa. Dhinaca banka Wajaale waxaa jira, banka Wajaale dee waxaa la yidhi maalgelin baa lagu samaynayaa. Maalgelintii waa mid dhinac ka raran. Maayirka Gabiley baad arkayseen oo lahaa, badha saabka Gabiley Bookh oo isagu nimankaas la shaqaysta ayaa waxaad arkaysa isagoo DP World iyo isbarbar dhigaya Wajaale. Uu leeyahay DP World markii hore waa laga qaylinayay, maxay qabatay DP World? Warkeedu wuu caddaa. Waxay samaysay lacagta ay ku maalgelinaysa bartaasay soo dhigto. Waxay tiri intaasoo milyan, 500 milyan baan gelinaya Berbera Corridorka, waxaan gelinayaa intaa, intaa kale dekedaan gelinayaa, intaasaan ku dhammaynayaa dekeda, intaasoo sanaan maamulaya, 30% dowladana, 19% waxaa le Etoobiya, 51% DP. War cad ayuu ahaa. Waxaad faa'iidaysa iyo waxaad khasaaraysa waad kala taqaanay. Laakiin banka Wajaale maxaa ma jirtaa shirkaddu waxay soo bandhigto tiri waxaasaanu keenanaa, sidaasaanu u beeranaa, percentigaasaa laga faa'iidayaa, per hectare intaasaa laga faa'iidayaa, dadka deegaanka waxaasay ka faa'iidayaan, dowladdu waxaasay ka faa'iidaysaa, Somalilandna waxaasay ka faa'iidaysaa, annaguna shirkad ahaan waxaasan ka faa'iidanaa. War cad oo sidaa loo soo bandhigo hufan oo bulshadii qanciya maa la keenay? Haddii la keeno oo wax wax u tar leh Somaliland iyo dadka deegaanka iyo gobolkaba haddii uu noqdo, qof kastaaba uu rabaa maalgelin. Dabcan haa, Somaliland waa xor, bankana cidna kama xigta Somaliland oo dhan. Laakiin war aan caddayn iyo wax maaragtay shirkado dhabarka lagu sito, dee waxa weeye banka Wajaale shaki weyn baa galay reer Wajaale iyo reer Somaliland oo dhanba. Marka hawshaasi waa hawl aada u adag, waxaana loo baahanyay xukuumadda iminka jirta haddii ay dadkaasi waxaa kusii hayso xumo unbay ka faa'iidi iyo ceeb. Arrintaa qorshayaasha noocaasee la dhigtayna iyadunbuu kusoo noqonay, dadkana dad wax ku noqonay. Ilaahay baa istiraatiijiyadii dhulkana halkaa dhigay. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.